Asalaamu calaykum. Waa mar kale barnaamijkeeni teknolojiyada. Barnaamijkeena teknolojiyada waxaan kusoo qaadan doonaa Microsoft Office Word, qaabka titleka looga dhigo capital. Ardayda inta badan waxay sameeyaan markay doonayaan capital inay ka dhigaan, waxay sameynayaan inay caps lockska furaan, kadibna saa ay u qoraan introduction. Laakiin anu ma rabo inaan saa u qoro. Anu waxaan rabaa isagoo small ah inaan capital ka dhigo. Okay, is arkaysaan, waa small. Hadda qoraalkan arkaysaan waa small. Marka laba hab baad samayn doontaa. Mid waxaan ku tusi doonaa shortcut, midna waxaan ku tusi doonaa habka caadiga. Habka caadiga marka waa kan, qeybta home tabka markaad timaataan, font groupka waa kan. Halka waxaa la dhahaa marka change case baa la dhahaa. Eeda capitalka, eeda smallka waa change case. Change caseka marka soo furtid, waxaad dooran doontaa upper case. Marka horta waa inaan highlight garaynaa. Markaan select garayno kadibna waxaan dooran doonaa upper case. Saa arkaysaan, wuxuu noqday capital. Okay, shortcutka markaan tusi doona, shortcutkana waxaan isla qaban doonaa Shift iyo F3. Okay, that's all. Aad mahadsantihiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.